الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. إخواني في الله، maanta oo taariikhdu ay tahay 4-tii bisha shahrullahi almuxaram 1447-ka hijriyada, oo ku beegan 29-ka bisha lixaad 2025, waxaynu u ballansannahay in sha Allahu caza wajal inaynu bilowno dowradii albinaau alcilmi ee afraad, masjidkeena Masjid Alhudaa ee magaalada Burco. Waxaa kale oo inoo bilaabmi doona hadda oo aynu akhriyi doona in sha Allahu caza wajalla kitaabka loo yaqaano Alcaqiidatu Alwaasitiya. Ayib, waxaynu bilaabi doonaa in sha Allahu caza wajalla kitaabkan la magac baxay Alcaqiidatu Alwaasitiya. Kitaabkan wuxuu ku saabsan yahay fanniga caqiidada. Caqiidadu waa waxa qofku uu aaminsan yahay. Caqiido waxay ku saabsan tahay waxa qofku ka aaminsan yahay Rabbigii subxaanahu wa tacaala, Allahaaga ku abuuray ee ku arsaaqaya ee ku hanuuninaya ee khayr oo dhan aad ka doonaysid. Waa in aad barataa, aqoonna aad u yeelataa fiican. Marka qofku inuu barto caqiidada macnaheedu waxay tahay qofku wuxuu baranayaa laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu llah sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Maxay tahay macnaha laa ilaaha ila Allah? Yaa ii sheegaya maa macnaa laa ilaaha ila Allah? Ardayda yaryar baan doonaya, ardayda yaryar. Macnaha laa ilaaha ila Allah, maxay tahay macnaheedu? Laa macbuuda bixaqin ila Allah. Yaa ii macnaynaya? Ardayda yaryar baan doonaya, ragga yaryar. Laa macbuuda bixaqin ila Allah, maxay tahay macnaheedu? Ilaahay mooyaane ilaah kale oo xaq lagu caabudaa ma jiro. Ilaahay mooyaane ilaah kaleoo xaq lagu caabudaa ma jiro subxaanahu wa tacaala. Yacni Ilaahay keligii isagaa mutaystay in la caabudo, soo maaha? Caabuditaanku waa maxay? Caabuditaanku waa maxay? Yaa iga jawaabaya? Waxaasaa la caabuday macnaheedu waa maxay? In isaga loo sujuudo, in loo tukado, in wax loo qalo, soo maaha? Cidda keliya wax loo qali karaa waa iyo waa Ilaahay subxana wa tacala. Cidda keliya loo tukan karaa waa iyo waa Ilaahay subxana wa tacala. Cidda keliya ee loo sujuudi karaa waa iyo waa Ilaahay subxana wa tacala, soo maaha? Cibaadadu marka waa maxay? Waa isudullayn, isudullayn iyo jacayl wada socda. Cidda keliya ee jacayl iyo isudullayn loo samayn karaa waa Ilaahay subxana wa tacala. Rasuulkuna wax yar baa isaga laftiisa marmarka qaarkood loo sameeya, soo maha? Ya rasuulka sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, ku saliya nabiga alayh isalaatu wasalaam, allahuma salli wasallim wabaarik cala nabiyina Maxamed. So isaga laftigiisa marmarka qaarkood so wax kuma laha nabigu alayh isalaatu wasalaam cibaadada, lakiin aan badnayn, in yar in yar baa nabiga marka qaarkood la caabudaa, soo maha? Abadan, kallaa, ma dhici karto. Ayib, nabiga in lagu dhaarto ka warrama alayh isalaatu wasalaam, ma lagu dhaaran karaa nabiga? Ma banaana in lagu dhaarto. Nabiy llahi Maxamed alayh isalaatu wasalaam waxba kuma laha isagu maxay cibaadada. Ilaahay keligii subxaana wa tacaala baa iskale xaq u leh in la caabudo, soo maaha? In loo rukuuco, loo sujuudo, lagu dhaarto, Ilahay keligii baa iskale. Dadka qaarkood waxay ku dhaartaan Kacbada, Ilaah iyo Kacbadu kuleeyahy, Ilaah iyo nebiga, Ilaahay iyo nebiga. Marka kullu hada waxay noqonaysaa maxay? Arrin aan bannaanayn, qofka tawxiidkiisiina dhaawacaya, wax yeelaya. Kitaabkan, ikhwaani, aynu qaadan doonno haddaynu usoo noqonno, waxaa la yidhahdaa Alcaqiidatu Alwaasitiya. Waxaa qoray kitaabkan nin caalim ah oo culammadii muslimiintii waaweynaa ka mid ah oo la yidhaahdo Ibnu Taymiya, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Shaykhulislaam waa laqab ama waa naanays looga jeedo in lagu ixtiraamo sheikha, lagu weyneeyo. Shaykhulislaam loogama jeedo muslimiintu inay leeyihiin hal sheekh oo ay u hoggaansamaan oo ay ku qasban yihiin in hadalkiisa ay qaataan. Sax maaha taas.
Marka laga imaado Ilaahay subxaana wa tacaala, cidda keliya ee hadalkiisa la maqli kara ee loo hogaansami kara ee la adeeci kara waa iyo waa Nebi Maxamed sala Allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam. Laakiin in la ateecaa macnaheedu ma aha in la caabudaayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la ateeco oo amarkiisa la maqlaa macnaheedu ma aha in la caabudayo. Aabbahabaad adeecaysaa, hooyadabaad adeecaysaa, macallinkaagaad maqlaysaa oo aad adeecaysaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ba waxba isagu kasii sarreeyo oo amarkiisa ay waajib tahay in isaga si fiican loo farsoomo. Laakiin kullu hada macnaheedu maaha in la caabudayo. Caabudis, isu dullayn iyo jacayl wada socda Ilaah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani alkiraam, kitaabkan waxaynu ku doorannay waxyaalo kala duwan. Kow, sheekha kitaabka qoray oo ka mid a culamadii muslimiinta raggii ugu cilmiga iyo aqoonta badnaa, walaa siyama waqtigiisii, oo waxaa la odhan jiray Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, nin aad iyo aad runtii u cilmi aqoon badan ayuu ahaa, raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Qodob labaad, kitaabkan wuxuu ku sheegay arrimaha caqiidada ah ee ay tahay qofku inuu aamino ee Ilaahay subxaanahu watacaala ku saabsan, arrimaha ugu muhiimsan ayuu ku sheegay. Weliba waqtigiisii sheekhu uu joogay, raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica, qodobada ugu muhiimsan ee loo baahan yahay buu ku sheegay. Qodobka saddexaad, wuxuu kale oo kitaabka sheekhu raxmatullaahi caleyh waxyaalaha miisaadka uu ku wanaagsan yahay waxaa ka mid a khatama kitaabahu bijumlatin min qadaaya alakhlaaqi waasuluuk. Wuxuu ku khatimay kitaabkan Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh, sheekhaa la yidhaahdaa, qayb fara badan oo ka mid a akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Oo maxaa iska galay caqiidada ahlu sunne iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan? Waxaa iska galay si aynu u aaminno ana ariiqata ahli sunnati waljamaca. Haddaad maqasho ariiqada ama madhabta ama caqiidada, caqiidatu ahli sunnati waljamaca, wax la caqiideeyo oo keliya ma aha, waa ariiqatun mutakaamilatun licibaadat illah, waa ariiq dhammaystiran oo Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Caqiidadu waxay ku baraysaa ma aha un inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaada Ilaahay ee wanwanaagsana Ilaahay leeyahay iyo sifaatka Ilaahay leeyahay oo keliya subxaanahu wa tacaala, bal madhabu ahli sunnati waljamaca ariiqatun mutakaamilatun, waa ariiqo iyo madhab dhammaystiran yatacabadu alinsaanu biha lirabbihi caza wajal, qofku Ilahay subxana wa tacala uu ku caabudayo. Idan caqiidadii maxaa ku sugan? Muctaqadkii wanaagsanaa ee qofku Ilaahay subxana wa tacala uu ka aaminayey. Waxaa kaloo ku sugan macaamilkii fiicnaa ee qofku bani aadamka iyo dadka kale uu la macaamilayay, akhlaaqdii fiicneed baa ku sugan. Nabigu sala allahu calayh waaalih wasaxbi wasalam wuxuu yihi: bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray si aan u dhammaystiro akhlaaqda tayda wanaagsan. Qofka kaa akhlaaq fiican uu kaa diin wanaagsan yahay. Qofka kaa akhlaaq fiican, wuxuu yidhahdaa Ibnulqayim raxmat ullaahi calayh: man faaqaka fi lkhuluqi faqad faaqaka fi ddiin, aw kama qaala raximah llah. Man faaqaka fi lkhuluq, qofka akhlaaq iyo macaamil ku dhaafa ee kaa akhlaaq iyo macaamil fiican, faqad faaqaka fi lkhuluqi faqad faaqaka fi ddiin, waa kaa diin fiican. Saynu gaari doono insha Allahu caza wajal. Kitaabka sheekhu wuxuu ku khatimay dardaarano aada u muhiim ah oo Ahlu Sunna waljamaca waxaas ay sameeyaan, dhaqanka wanaagsan bay sameeyaan, dulmigay iska ilaaliyaan, cadaaladday ku dadaalaan, waxyaalo badan oo fiican oo runtii halkeeda aynu ku qaadan doono insha Allahu caza wajal. Kitaabkan, ikhwaani, baaraka Allahu fiikum, waxaa ku qoran baynu nidhi madhabu ahli sunnati waljamaca. Waxaa ku qoran caqiidada loo yaqaano alcaqiidatu asalafiya ee ku abtirsanaysa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii. Kitaabkan waqtigii sheekhu uu qoray raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica waxaa ka dhacday dood dad fara badan oo ahlulbidac ah oo waqtigii sheekha noolaa ayaa sheekha kitaabka ku qabsaday. Ilaa 12 qodob bay ku qabsadeen oo ay idhaahdeen 12-kaa qodobi waa khalad oo sheekha waanu ku haysanaa, oo sheekha la maxkamadeeyey oo jeel sheekha loo geliyey. Markii dambena sheikhu isdifaacay uuna tilmaamay 12-kaa qodob 12-kaba inay ku qaldan yihiin oo kitaabkana uu ku saxan yahay. Waxa uu qoray kitaab uu bixiyey Xikaayatu Munaadarati Alwaasitiya oo mujalladka saddexaad ee Majmuuc Alfataawaha ku jira. 40 safxadood ayuu wuxuu kaga hadlay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi qiimaha ay leedahay caqiidadan iyo 12-ka arrimooda lagu qabsado inaanay sax ahayn. Sidaa awgeed culammadii ka dambeysay raxmatullaahi calayh sheekha kitaabka qoray Ibnu Taymiya, culammadii muslimiinta ee waaweynaa waxay tilmaameen kitaabkan in caqiidada ku qoran ay matalayso caqiidadii ahlu sunnaha. Waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Alxaafid Addahabi.
Wuxuu idhi caqiidada halkan ku qoran, waxaa odhanaya Dahabi, caqiidatun waa caqiida ayuu odhanayaa, caqiidadaas oo wuxuu ihi waqaca alitifaaqu, waxaa la isku waafaqay buu ihi markii caqiidadan la arkay, calaa ana hada muctaqadun salafiyun jayid, caqiidada kitaabkan ku qoran inay tahay caqiidada salafiga ah. Yani macnaheedu waxay tahay saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii caqiidada ku abtirsanaysa oo weliba jayid ah oo aad u fiican. Waxaa odhanaya Addahabi raxmat ullahi caleyh. Ibnu Rajab Alxambali oo isna ka mid a culamada muslimiinta waaweyn raxmatullaahi caleyh, isna waxa uu tilmaamay haadihi caqiidatun sunniyatun salafiyatun, caqiidadan inay tahay caqiido sunniya oo ariiqada Ahlusunna waljamaca ku socota oo salafiye ah oo ku socota ariiqadii salaf. Salaf haddaad maqasho macnaheedu waa maxay? Waa dadkii wan wanaagsanaa ee tegey, saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii, atbaacu taabiciintii. Waa waqtigii ummaddu ay midaysnayd, caqiidadii ay isku waafaqeen. Caqiidada in loo noqdo oo la raaco oo la barto oo la dhigtaa waa waajib qofka muslimkaa saaran. Haddii uu qofku qof caamiya uu yahay oo cilmi badan iyo aqoon badan aan lahayn, waa inuu si guud u Aamina caqiidada. Haddii uu yahay qof wax bartay oo sheekh ama taalibulcilmi ahna, waa inuu si mufasal ah oo tafsiilsan oo kala faahfaahsan waa inuu u bartaa caqiidada noocaas. Qodobka, ikhwaani, marka aan ka imaado kitaabkan Alcaqiidat Alwaasitiya, kitaab runtii qiimo badan weeyaan. Towxiidka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Yaa ii sheegaya? Ardayda yaryar baan doonaya, ragga yaryar. Ya caqiida maxaa loo qaybiyaa towxiidka? Saddex qaybood. Waa saddexdee? Ya aliimaan, alislaam, alixsaan. Hada maraatib diin weeyaan. Wuu saxan yahay, laakiin wuxuu ka jawaaba waa maxay? Maraatibta diinta ayuu ka jawaabay. Nacam, waa saddexdee? Tawxiidu aluluhiya, alrububiya, alasmaa wasifaat. Ma sha Allah, Ayub, fatax Allahu calayk. Saddexdaas qaybood baa loo qaybiya tawxiidka: tawxiid aluluhiya, tawxiid alrububiya iyo tawxiidu alasmaa wasifaat. Waan isfahanay, soo ma? Tawxiidka maxaa loo qaybiyaa? Saddex qaybood. Tawxiid aluluhiya macnaheedu waxay tahay ifraad ullahi bilcibaada, Ilaahay keligii in la caabudo subxaanahu wa tacala. Ifraad ullahi bilcibaada, Ilahay subxana wa tacala in loo keli yeelo cibaadada la caabudayo, tawxiid aluluhiya la yidhahda. Tawxiid alrububiya waxa macnaheedu yahay ifraad ullahi biafcaalihi, ficilada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey, sida inuu Ilaahay wax abuuro, sida inuu Ilaahay wax arsaaqo, sida inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kownkan Ilaahay maamulo, arrimaha inuu Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala uu sidaa u sameeyey oo cid kaloo Ilahay wax la abuurtay aanay jirin, cid kaloo Ilaahay subxana wa tacala wax la arsaaqdaa aanay jirin, cid kaloo Ilaahay subxana wa tacaala kownkan la maamushaa inaanay jirin. Tawxiidkaas waa kuma? Waa tawxiidkee kan sheegaya? Waa kee? Alrububiya. Tawxiid alrububiya macnaheedu waa maxay? Ifraad ullahi biafcaalihi, ficilada Ilaahay subxaana wa tacaala uu samaynayo waa in Ilaahay keligii loo gaar yeelaa. Qaybta saddexaad, nooca saddexaad waa maxay? Tawxiidka saddexaad tawxiid alasmaa'i wasifaat. Tawxiid alasmaa'i wasifaat macnaheedu waa maxay? Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo gaar yeelaa magacyada wan wanaagsan iyo sifooyinka wan wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacala uu leeyahay. Kitaabkan Alcaqiidat Alwaasitiya saddexdaas qaybood qaybta xoogga uu saaray ee uu ka hadlaya waa qaybtee? Ma tawxiid aluluhiyaha oo Ilaahay keligii in la caabudo? Ma tawxiid alrububiyaba, ficilada Ilaahay uu samaynayo in Ilaahay loo gaar yeelo? Ma tawxiid alasmaa'i wasifaat ba? Yaa ii sheegaya? Tawxiid alasmaa'i wasifaat. Fataxa Allahu calayk. Kitaabkan wuxuu xoogga saaray tawxiid alasmaa'i wasifaat buu xoogga saaray. Waxa ugu badan ee sheekhu kitaabkan uu ku qoray raxmatullaahi caleyh waxa uu ahaa kitaabkan tawxiid alasmaa'i wasifaat. Maxaa keenay? Lianna hada alkitaab jaaa calaa fatwa. Kitaabkan fatwa, su-aal sheekha la weydiiyey oo sheekhu ka jawaabay ayuu ahaa. Marka ma aha kitaab intuu sheekhu meel u fadhiistay uu doonay caqiidadii ahlu sunnahaba inuu meel ku wada ururiyo, ee su-aal la weydiiyey oo ku saabsan mowduuca caqiidada iyo si gaara alasmaa wasifaat iyo hawsha noocaas ah iyo khilaafkii dhex dhacay ahlu sunnaha iyo dadka ahlulbidaca ah Ayuu doonay sheekhu inuu halkan wax ka mida uu ku qoro. Marka laakiin kitaab matniya oo sheekhu intuu u fadhiistay uu ugu talagalay caqiidada ahlu sunnaha oo dhan inaanu waxba ka tegin, qaab noocaasa maaha ee waa fatwa. Marka waa in la fahmaa ana abiicata alfatwa ta'tii yani bimiqdaari su'aal. Fatwada dabiicadeedu waxay ku dhisan tahay marba sida sheekha wax loo weydiiyey iyo qaabka baahidu ay u jirto ayaa waxa weeyaan sheekhu uga jawaabayo, raxmatullahi caleyhi raxmatan waasica. Kitaabkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Alwaasitiya. Alwaasitiya waxaa lagu abtiriyey magaalo. Magaalada waxaa la yidhahdaa Waasit. Waxay u dhaxaysaa Kuufa iyo Basra. Waa magaalo ku taalla Ciraaq. Waasit xaggay ku taallaa? Ciraaq, Alciraaq bay ku taallaa. Magaaladaas nin qaadiya oo garsoore ah oo shaaficiya oo culammada fiqiga shaaficiga danaysa ka mida oo magaaladaa ka socda ayaa sheekha u yimi, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, caalim qaadi garsoore ah oo ka socda Waasit, min qudaati Waasit, oo shaaficiya oo madhabka shaaficiga ku abtirsada ayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya sheekha u yimi. Markaasuu ka codsaday in kitaabkan sheekhu uu u qoro. Sidaa ogeed kitaabkan waxaa loo bixiyey Alcaqiidatu Alwaasitiya. Waa meeshii ninkii sheekha ahaa ee kitaabka sheekha ka codsaday meeshuu qaadiga ka ahaa weeyaan Waasit. Marka kitaabkan sheekhu markaa saasuu ku qoray, raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica. Waqtiga kitaabkan sheekhu qoray waqti aad iyo aad iyo aad u yar buu ahaa. Casar ilaa makhrib inta u dhaxaysa ayuu sheekhu kitaabkan qoray. Kitaabka dhan ee aynu qaadanayno labada usbuuc insha Allahu caza wajal, haddii xisaskiisii la isku celceliyana laga yaabo ilaa 10 saacadood meelaha inuu noqdo taqriiban. Waqtiga sheekhu uu ku diyaariyey waa waqti aad iyo aad u yar. Waa waqtiga casar iyo makhrib inta u dhaxaysa buu sheekhu kitaabkan uu qora oo uu ku dhammaystira, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Maxaa sheekha u sahlay qaabkaa fudud ee wax ugu qorayo? Marka laga imaado towfiiqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ibnu Taymiya waxyaalaha Ilaahay uu ku arsaaqay oo uu siiyey waxaa ka mid ah xadhigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin haysta oo ku xidhan oo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala badsada iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ahaa. Qofkuna haddii xuskiisu uu bato oo dikrigiisu uu bato oo waxa weeye towbadiisu ay badato oo istikfaarta uu toobad keenaya, astaqfir Allah watuubu ilayhi, ay badato, waxa uu noqdaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharfo oo uu karaameeyo oo waqtigiisa Ilaahay u barakeeyo ayuu noqdaa. Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi salaada subax marka laga baxo ilaa barqa dheer 9-ka 10-ka meel keliya isaga oo fadhiya ayuu Ilaahay subxana wa tacala xusi jiray. Markaasaa marmarka qaarkood ardaydiisu intay u timaado, "Sheekhow, miyaanad wax soo cunaynin? Miyaanad iska yara nasanaynin? Miyaanad waxa weeyaan iska fooftegaynin?" Markaasuu odhan jiray, "May, cuntadaydu aniga waa tan," buu odhanayay. "Cuntadaydu aniga waa tan, tanaa aniga xooggii awood ii ah. Haddii tan aanan la iman," tuu ujeeda waa maxay? Waa dikriga, waa xuska Ilaahay subxana wa tacaala. Kaa haddaanan la iman oo Ilaahay aanan sidaa u xusin, bilaa awood baan noqonaya, bilaa tamar baan noqonaya, bilaa tamar ayaan noqonaya. Ibnu Taymiya waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala kale ku arsaaqay waxaa ka mid ah ducada Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryayo aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u badnayd. Waxaa ka sugnaatay inuu yidhi, "Waxaan sameeyaa halka aayad ee aayaadka Qur'aanka ka mid ah inaan 100 tafsiir aan u noqdo oo aan akhriyo." 100 tafsiir ayuu u noqonayaa si hal aayad macnaheedu uu fahmo. 100-kaa markuu dhammeeyo, waxaan tegi jiray buu ihi guri guryaha Ilaahay ka mid ah, masjid baan tegi jiray buu ihi, masaajidda yaryar ee mawlaca ah, masjid aanay cid joogin oo mahjuur ah oo dadku ay ku yar yihiin baan tegi jiray. Markaasaa boodhka meesha ciidda iyo waxaweye dhasku uu yaalla ayaan ku sujuudi jiray oo laba ragcadood aan ku tukan jiray. Markaasaa Ilaahay waxaan ka baryi jiray, "Allahayow, Allaha Nebi Aadam wax barayow, Allaha Nebi Ibraahim wax fahansiiyow, cilmi iyo fahamba isii." Wuxuu ihi sheekhu, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ii furi jiray 100-ka tafsiir cilmi aanan ku arag oo 100-kaa sheekh ee iga horreeyey aayaddaa aanay ku fasirin ayuu Ilaahay isiin jiray oo Ilahay ii furi jiray. Ibnu Taymiya wuxuu ahaa nin la yaab leh. Haddaynu ka sheekayno labada usbuucba ee kitaabka aynu u talagalnay inaynu dhammayno taariikhdiisa, haddaynu sininaahno ka sheekeeyo, Iyo cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray iyo ummadda kaalinta iyo booska uu u buuxiyey iyo fadliga iyo waxa weeyaan Ilaahay iyo karaamada Ilaahay uu siiyey waa wax la yaab leh. Waxyaalaha culammadu ay ka hadleen, raxmatullaahi calayhim raxmatan waasica, tarjamadiisana in badan laga qoray, waxaa ka mid ah siduu u tukan jiray Ibnu Taymiya. Cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala markuu caabudayo bal qaabka ay ahayd waa wax la yaab leh, wax laga warrami karo maaha. Waxaa laga warramay cilmiga iyo juhdiga uu ku bixin jiray, waa wax la yaab leh. Waxaa laga warramay Ibnu Taymiya waxa weeyaan ta'liifka iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu fududeeyey, waa wax la yaab leh. Su'aal keliyoo la weydiiyo oo kutub aanu haysan oo masaadir iyo meelo uu u noqdo aanu haysan ayaa 40 safxadood uu ka qori jiray mar keliya. Maskaxdiisa waxaa kusoo dhacay oo keliya 40 safxadood ama 40 page ayuu maskaxdiisa ka qori jiray. Markaasaa markuu dhammeeyo oo waxaa cilmi ku jira, aayaad iyo axaadiis iyo nusuus ku jira, marka uu dhammeeyo ayaa wuxuu odhanaya: weliba saasaan mashquul ku ahay oo waqti badan ma hayo, kutub badanna ma haysto, ee intaasaa hadda maskaxdeeda kusoo xaadirtay. 40 page oo maskaxdiisa uu ka sheegay ayaa waxa weeyaan wuxuu ku leeyay intaasaa igu soo xaadirtay. Markaasaa ilaa maanta wuxuu madaahibtii sheegay ee uu odhanaya Shaaficiya saa qabta, Maalikiya sidaa qabta, Xanaabila sidaa qabta, Xanafiya sidaa qabta, culamada waaweyn wuxuu u abtirinayo, kaasi saasuu yidhi, kaasi saasuu yidhi, ilaa maanta wax khalad ah anigu aanan arag iyagoo oo ay leeyihiin ahlulcilmigu halkaasoo ku qaldama Ibnu Taymiya ama xabadaasuu ilaaway, isagoo bashar ah, isagoo bani aadamah, isagoo nin inagoo kale ah oo wax ilaawi kara, haddana sida cilmigiisu uu u dhisnaa ayaa ay ku tusinaysaa, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Kitaabkan hadda aynu akhriyayno wuxuu ku qoray inta udhaxaysa casar iyo maqrib. Kitaabka loo yaqaano kutubtiisa ka mid ah, waxaan filaya inuu ahaa Alxamawiya, inkastoo nuquul badan isaga uu ku qoran yahay, kitaab ka mida kutubta caqiidada ee sheekhu u qoray oo maskaxdiisa uu ka qoray, wuxuu ku qoray inta duhur iyo casar udhaxaysa. Kutubta qaarkood marka uu qoro, inta qofku u yimaado, qofka kitaabka doonayo waraaqaha uu dhiibo, ayuu odhan jiray waxa weeyaan bismillah. Markaasuu bilaabi jiray kitaabka laga codsaday, markaasuu dhammeeyaa isagoo qofkii kitaabka ka codsaday uu dul taagan yahay, ninkii kitaabka codsada isagoo dul taagan yahay. Maantana qofka marka loo imaado, sheekha ama caalimka kitaab laga codsado, waxaa laga yaaba 3 bilood in la sugo ama 5 bilood in la sugo, intuu kutubta urursanayo, intuu soo qalab urursanayo, intuu wax soo waxa weeyaan isu keenkeenayo. Laakiin ninkan nin Ilaahay subxana wa tacaala barakeeyey oo la yaab leh oo cajiibah ayuu ahaa Ibnu Taymiya, raxmatullahi caleyh. Halkaana wuxuu ku gaadhay marka laga imaado towfiiqda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo fadliga Ilaahay subxana wa tacaala marka laga imaado iyo doorashada Ilaahay uu doortay marka laga yimaado, wuxuu ku gaadhay dadaal fara badan, fara badan, fara badan oo cilmiga uu geliyey. Dadaalkaasna wuxuu la kaalmaystay xuska Ilaahay subxaana wa tacala iyo xadhigga Ilahay inuu si fiican ugu qabsado. Sidaa awgeed isagoo yar ayaa cilmiga Ilaahay subxana wa tacaala bara. Mid kale way jirtaayo, beytka iyo guriga uu ku dhashay, gurigu wuxuu ahaa cilmiga, aabbihii wuxuu ahaa nin sheekha oo caalima, awowgii wuxuu ahaa nin sheekha oo caalima oo aabbihii kaba cilmi aqoon badanba ayuu ahaa. Marka saddex sheekh oo isdhalay ayay ahaayeen: huwa shaykhu wabnu shaykhi wa shaykhu jadduhu, faxabada shaykhun tanaasala min shaykhi. Isagaa sheekh ahaa, aabbihii baa nin sheekhoo caalimo ahaa, awowgii baa nin sheekhoo caalimo ahaa. Marka guriga uu ka dhashay bii'a cilmiya bay ahayd. Sida awgeed isagoo 14 jira ayuu lahaa: mas'ale kasta oo ahlulbidacu ay u soo deliishtaan daliil, waxaan kari karaa daliilkii ay soo deliishteen in aan ka dhigo daliil iyaga raddi ku ah. 14 jir buu ahaa, ma qaangaarin, ma qaangaarin goortaa. Wakhtiga uu leeyahay daliil kasta oo nin bidcoole ah uu soo deliishto, isagu inuu daliil u noqdo iska dhaafa, isagaan uga dhigaya radin daliilkiisa laftigiisa. Qalbu daliili baa la yidhahdaa. Waa barnaamij culus, hadda laga qorqoraa rasaaisha waxa weeyaan magisterka iyo doctoraaga hadda laga qorqoraa. Qalbuladilla ayaa la yidhahdaa. Waa masale culus. Isagoo 14 jira buu kuleeyahy waxa weeyaan waan kari karaa, awood buu Ilahay subxana wa tacala ii siiyey. Marka calaa kulli xaal nin aad u cilmi aqoon badan buu ahaa, una baahan runtii in laga hadlo insha Allahu caza wajal. Haddii Ilahay inoo waqtiga inoo fududeeyo, marar kalenu ka sheekeyn doonaa insha Allahu caza wajal. Laakiin hadalka waxaan u sheegaynaa si qiimaha kitaabkan uu qoray loo ogaado, loo garto. Ugu dambayn, muqadimaadka haddaan ka baxo, kitaabkan culammada mucaasiriintu runtii way sharaxeen sharax, laakiin ka horreeyey culamada mucaasiriinta kitaabku ma laha. Ciddii ugu horreysay ee wax ka qortay wuxuu ahaa Asheekh Cabdiraxmaan Naasir Asicdi, Ibn Cuthaymiin sheekhiisii, raxmat ullahi caleyhi raxmatan waasica. Bacd ahlicilmina waxay yidhahdaan maya, Sheekh Zayd Alfayaad ayaa ugu horreeyey.
Calaa kulli xaalna kutub waa mashaayikhda mucaasiriinta ah ayuunbaa kitaabkan waxa weeyaan yani sharaxiisa iyo kitaabkan inay magaranaysa. Waxaa kale oo isna aan kusii daraya kitaabkan, waynaga hadda sheegaynay sheekhu inuu ku qoray waqti aad iyo aad u kooban, haddana waxaa ku jira daliilo aad iyo aad iyo aad runtii u tiro badan. Waynu gaari doonaa insha Allahu caza wajal wax ka mid ah haddii maanta aynanu akhriinbe. Maalan aayaadka Qur'aanka ee sheekhu uu soo deliishtay ee xagga hore oo keliya uu ku soo deliishtay ee isku xigaa waa 111 aayadood. 111 aayadood oo xagga hore sheikhu weliba ku sheegay oo darsiga maanta aynu gaari doonno ah, oo mar keliya sheikhu sidaa u taxay, dhammaan waxay ku saabsan tahay tawxiid alasmaa wasifaat, Ilaahay subxaana wa tacaala wan wanaagsan iyo sifooyinka Ilaahay wan wanaagsan aayaadka ku tusinayo. Markaasaanu kitaab aanu ka eegeynina waxaasoo dhan adilada maskaxdiisa uu sheekhu raxmatullahi caleyh raxmatan waasica wuxuu xasuustay ay tahay. Kitaabkan waynu iska bilaabi doonaa. Kitaabku ha noqdo tawxiid alasmaai wasifaat, laakiin wuxuu xoogga saaraya arkaan uliimaan. Ma la xasuusta arkaan uliimaanka? Ya arkaan uliimaan ma la xasuustaa? Yaa tirinaya? Ragga yaryar, ragga yaryar ma haysaa? Soo kac kale. Arkaanta noocaas ah ee walaalkeen inoo akhriyey arkaan uliimaan baa la yidhahdaa. Kitaabkan haddaad i weydiiso muxuu ku saabsan yahay, arkaan uliimaan, laakiin wuxuu aad xoogga u saaray an tu'mina billaahi dhinaca sifaatka iyo sifaatka Ilahi subxana wa tacala iyo magacyada wan wanaagsan ee Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay ayaa xoogga uu saaray, laakiin cilmi kale oo fara badan ayaa ku qoran kitaabkan. Qofka caqiidadan fahma ee si fiican u weeleeya ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaada wuxuu haystaa caqiidatu ahli sunnati waljamaca buu haystaa. Wuxuu haystaa caqiidadii wanaagsanayd ee waxa weeyaan qofku ay ahayd inuu ka aamino Ilaahay subxaana wa tacala. Waxau ku sugan yahay ariiqadii salafka iyo culamadii wanaagsanaa ee toosnaa waddadoodii qof haysta weeyaan. Caqiidadan saynu ka soo noqonnay Addahabi iyo Ibnu Rajab raxmat ullaahi calayhim in caqiidada halkan ku qoran ay tahay caqiidadii ahlu sunnaha, madhab Ahlusunna matalaysa. Ayib, waynu bilaabi doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala raximah allahu tacaala: الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Ilaahay buu sheekhu ku bilowday, waayo Qur'aanka bisinka ayaa lagu bilaabay. Alxamdu lilaahi, Ilaah baa mahad iskale, alladii Allahaasoo arsala rasuulahu, rasuulkiisa la soo diray, bilhudaa, hanuun la soo diray, wa diini alxaqi, iyo diinta xaqa ah la soo diray, liyudhirahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rasuulka u soo diray liyudhirahu, si Ilaahay au uga sarraysiiyo, cala addiini kullihi, diimaha oo dhan, si diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay uga sarrayso oo ay uga mudnaato ayaa Ilaahay subxaana wa tacala u soo diray. Wakafaa billaahi shahiida, Ilaah baa subxaanahu wa tacaala ku filan markhaati oo in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintii uu gaadhsiiyey, risaaladii uu gudbiyey, Ilaahay baa subxaana wa tacala ku filan. Waashhadu an laa ilaaha ila Allahu, waxaan ka markhaati kacaya, waashhadu, waxaan ka markhaati kacaya, an laa ilaaha, ay anlaa macbuuda, mid la caabudaa ma jiro, ila Allaahu, Ilaaha weyn mooyaane subxaana wa tacaala. Cid la caabudaa ma jirto Allaha weyn mooyaane subxaana wa tacaala, waxdahu, keligii, laa shariika lahu, Ilaahay wadaagan ma laha subxaanahu wa tacaala. Laa shariika lahu, Ilaahay wadaage ma laha. Cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala la wadaagta cibaadada keligii la caabudayo, cid Ilaahay la wadaagtaa ma jirto. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan keligii abuuray cid la wadaagtay ma jirto. Cid wax yar Ilaahay ka saaciday ama wax yar Ilaahay ka kaalmaysay ma jirto. Iqraaran bihi wa tawxiida, waxa aan ka warramaya ama waxaan ka markhaati kacay, ashhadu iqraaran bihi, xaalad aan qiraayo, wa tawxiidan, iyo keliyeen Ilaahay subxaana wa tacaala aan u keli helayo. Wa ashhadu, waxaan ka markhaati kacaya, ana Muxamedan, Nabi Muxamed, cabduhu, addoonka Ilaahay inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulka Ilaahay inuu yahay. Sala Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala a ammaano, calayhi isaga, Wa calaa aalihi iyo ehelkiisii, wa calaa aalihi iyo ehelkiisii, wa asxaabihi iyo saxaabadiisii, wasallama Ilaahay a badbaadiyo, tasliiman badbaadis, masiidan aad iyo aad u badan. Waxaynu dul istaagaynaa un labada kelmadood ee aadka wan wanaagsan, laa ilaha ila Allah iyo ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu. Kelmaddaasi waa kelmadda waxa weeye kelimatu tawxiid, waa qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu keli yeelo. Waxay tahay kelmaddani waa kelmadda kelimatu lislaam, waa kelmadda qofku ku noqonaya muslimka. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waa kelmadda dikri Ilaahay lagu xuso dikriga ugu qiimaha badanna weeyaan laa ilaha ila Allah. Haddii lagu weydiiyo dikriga maxaa ugu fadli badan, maxaa ugu fadliga badan xagga adkaarta ama dikriga? Laa ilaha ila Allah. Dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xuso waxa ugu qiimo iyo qaayo iyo karaamo badan laa ilaaha ila Allah. Sheekha kitaabkeenan qoray, Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh, faa'iidooyinkiisa uu sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: waxa aan ku talinaya ama waxa aan arkaa qofku marka dikrigaa wanaagsan laa ilaaha ila Allahu uu odhanaayo. Laa ilaha illa Allah waxay ku jirtaa somaa Qur-aanka? Ya ma ku haysaan laa ilaha illa Allahu? Ma ku haysaan xagga Qur-aanka? Waa aayadee? Ya faclam annahu laa ilaaha ila Allah, faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastagfir lidanbik. In yar u fiirsada aayadda. Faclam annahu laa ilaha ila Allah. Laa ilaha ila Allah waa qayb ka mida Qur-aanka. Wuxuu odhanayaa sheikha kitaabkeennan qoray, Ibnu Taymiya raximah llah, waxaan ku talinayaa qofku markay dikrigan Ilaahay uu ku xusaayo in uu niyeysto inuu akhriyayo aayaddii faclam annahu laa ilaha illa Allah, si loogu qoro xaraf kasta oo ka mida laa ilaaha ila Allaahu 10 ajar lagu qoro. Iyadoo markeeda horeba fadli badan oo dikri fadli badan uu yahay, haddana marka xagga Qur'aanka aad xasuusatay, aad istiraado xagga Qur'aanka aayaddii Qur-aanka ku jirtay akhri, ajarka ayaa sii badanaya oo fadliga ayaa sii weynaanaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad, faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Maxaa la isugu daray labadaa, laa ilaaha ila Allaahu iyo astakfir Allah? Laa ilaaha ila Allaahu qofka waxa ay ka saaraysaa kufri iyo shirki oo dhan. Marka tira laa ilaha illa Allah, gaalnimo oo dhan buu qofkaasi ka baxay. Marka macnaheeda uu fahmo ee uu weeleeyo alle xaq lagu caabudo inaanu jirin Ilahay mooyaane subxana wa tacala. Astakfirullahna dembigii kale oo dhan bay qofka ay ka tirtiraysaa. Marka maxaad haysataa? Laa ilaha ila Allah oo shirki oo dhan kaa tirtiraya, iyo astakfirullah oo dembi oo dhan kaa tirtiraya. Laa ilaha ila Allahu wuxuu kaa soo saaraysaa gaalnimada, waxay ku soo gelinaysaa islaamnimo. Astakfirullahna muslimnimadii guud ee aad ku jirtay inta aad waxa weeyaan yacni aad sii korodho oo iimaankaagu uu sii kordho baad noqonaysaa mu'min oo iimaankaagu uu sii siyaadaya, dunuubtana Ilahay subxana wa tacala uu kaa tirtiraya. Marka waa martaba sii culus weeyaan. Sida awgeed baa wuxuu odhanaya Ibnu Taymiya, labada dikri ee Ilaahay subxaana wa tacaala ay tahay in lagu caabudo laa ilaha illa Allah iyo astakfir Allah weeyaan. Waa labadaa Ilahay subxana wa tacala rasuulka uu isugu daray sala Allahu alayh wacala alihi wasaxbihi wasalam. Laa ilaha ila Allah, astakfir Allah, laa ilaha ila Allah, astakfir Allah. Laa ilaha ila Allah shirki oo dhan bay kaa baabiinaysa, astakfir Allahna dembi oo dhan iyo macsi oo dhan ayay kaa tirtiraysa. Wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Rasuulka maxaa lagu sifeeyey calayhi salaatu wasalaam? Rasuulka maxaa lagu sifeeyey? Laba arrimood, soo maa? Cabduhu iyo rasuuluhu. Cabduhu maxay diideysaa? In la caabudo, soo maa? Cabduhu waxay diideysaa in maxay? La caabudo. Wa rasuuluhuna maxay diideysaa? In la beeniyo. Cabduhu ay laa yucbad, rasuuluhu ay laa yukadab. Waa addoon oo lama caabudo, waa rasuul oo lama beeniyo, sala Allahu alayh wala alihi wasaxbihi wasalam. Suufiyada qaarkood oo ku xeel dheeraaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ilaa ilaahnimo gaadhsiiyey iyo cibaadaadkii wax ka mida in rasuulka la caabudo ama la baryo ama la gargaar weydiisto, waxaa tusaale ahaan ay aaminsan yihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhibaatooyinka marka ay kugu dhacdo inu tira yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah, dhibaatadu marka ay kugu dhacdo. Taasina waa maxay? Arrin bannaan oo jaa'iza ma aha. Dhibaatadu markay kugu dhacdo maxaad leedahay? Yaa Allah baad leedahay. Gacmaha Ilahay baad subxana wa tacala aad hoos dhiganaysa.
Amaa bacdu, intaa dabadeed miyaa, fahada ictiqaadu alfirqati annaajiyati almansuurati ila qiyaami asaacati ahli الsunnati waljamaca, wahuwa aliimaanu biallahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walbacthi bacda almowti waliimaani bilqadari khayrihi wa sharih. Fahada kitaab, amaa bacdu, intaa dabadeed miyaa, markan Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo ammaanay, shahaadataynkana aan soo qiray, Nebi Maxamedna aan ku soo salliyey calayhi salaatu wasalaam, intaa dabadeed miyaa, amaa bacdu, intaa dabadeed, intaa aan soo sheegay wixii ka dambeeya miyaa, fahaadaa kani ictiqaadu waa caqiidadii alfirqati annaajiyati, qoladii badbaadaysay. Alfirqati waa qoladii annaajiyati badbaadaysay, almansuurati oo loo hiiliyey, ilaa qiyaami asaaca, ilaa inta qiyaamuhu dhacayo. Ahli sunnati waa kuwa sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sugan ee ku toosan, waljamaaca iskuna kaalmaystay oo ku uruuray sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam inay isku kaalmaystaan oo ay ku ijtimaacaan oo ay isku jeclaadaan oo ay isku xidhiidhiyaan. Wa huwa muxuu yahay markaa? Waxa weye caqiidadan qofku uu ku badbaadayay, sheekhuu sheegay cidda badbaadaa, in kooxda badbaadaysa, cidda aamintaa kooxda badbaadaysa inay gelayso. Maxay tahay caqiidadaas? Wa huwa aliimaanu billaah, qofkaas waa inuu Ilaahay aamino, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa waa inuu rumeeyo, wa kutubihi, kutubta Ilaahay soo dejiyey waa inuu rumeeyo, wa rusulihi, rasuulada Ilaahay soo diray waa inuu rumeeyo, waalbacthi bacda almowt, marka la dhinto ka bacdi wixii ka dambe in la isa soo saarayo oo qiyaamo iyo aakhiro inay jirto qofku waa inuu rumeeyaa, waaliimaanu bilqadari, qadarka iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadarayna waa in la rumeeyaa, khayrihi ka wanaagsan ee qofku uu jecel yahay, wa sharihi iyo ka qofka u xun. Khayrihi ka kuu wanaagsan ee khayrka kuu leh, wa sharihi iyo ka aad dhibsanayso, intaba waa in waxa weeyaan aad aamintaa oo aad rumaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qadaray. Halkan sheekhu wuxuu ka bilaabay kitaabkan inuu sheekhu qeexo. Kitaabkan muxuu yihi? Sheekhu wuxuu yidhi kitaabkan waa caqiidada waxa weeyaan ay aaminsan yihiin kooxda badbaadaysa. Saddex sifo ama saddex naaneesood ayuu u sheegay qolada badbaadaysa, ama uu u sheegay qolada saxan ee ka mida waxa weeyaan qolooyinka u abtirsanaya Islaamka. Sheekhu wuxuu yidhi caqiidadan kooxda kow badbaadaysa ayaa aaminsan, laba kooxda mansuurada ah ee loo hiiliyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu u gargaarayo ayaa aaminsan, saddex ahlisunnati waljamaaca, kuwa sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan bartay, sunnaha nabigana ku sugan, naftoodana ku dhaqaaya, waljamaaca iskuna kulmay, kuna kulmay oo ku ijtimaacay sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuwaasaa waxa weye caqiidadan aaminsan. Halkaa markaa sheekhu wuxuu tilmaamayaa in uu jiro tafaraaruq iyo kooxooyin fara badan oo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay u qaybsami doonto, aanay u qaybsantayba ka hor sheekha ka hor, aanay u qaybsami doonto waxa weeyaan waqtiga soo socda. Waxaa sheekhu halkaa uu ku tilmaamay iftiraaqa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ummadda Nebi Maxamed inay kooxo kala duduwan in ay noqonayso. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka warramay oo ummaddaydani inay u kala bixi doonto 73 kooxood ayaa nabigana ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Waaqicuna waa wax uu ku tusinayaba oo dee qofku wuu arkaa waaqica marka la eego khilaafka ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo waqtigii culammadii salafku raxmatullahi calayhim raxmatan waasica dhammaadkoodii ilaa hadda oo aynu marayno, dadku waxa weeyaan diinta isu si uma wada haystaan, siyaalo kala duwan baa loo haystaa, dariiqo waxa weeyaan iskhilkhilaafsan baa loo haystaa oo waxa weeyaan fara badan oo kala duduwan. Innaga hadda sheegaynay suufiyada oo kale maalan, kuwooda waxa weeyaan ghuluwiga ama waxa weeyaan xaddhaafka uu ku jiro inay odhanayaan yaa rasuul Allah, oo wax waxa weeyaan marka qaarkood gaalnimo ah ay ku dhacayaan, oo cibaadadii ay ahayd Ilaahay oo keliya in la siiyo cid kale inay caabudayaan. Kooxuhu aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Marka waxaa muhiima in aynu ogaano, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay koox badbaadaysa baa jirta. Kooxdaa badbaadaysa caqiidadoodii inaynu baranno ayaa ina saaran. Xaggaan ka helayaa caqiidadoodii? Waata halkan ku qoran warkoo kooban. Caqiidada kooxda badbaadaysa ee sheekhuu ka warramayo ee saddexdaa naaneysood sheikhu u sheegay ama saddexdaa magac, alfirqatu annaajiya baa la idhaahdaa, waa kooxda badbaadaysa. Alfirqatu almansuura Ayaa la idhaahdaa. Waa kooxda waxa weeyaan mansuurada Ilaahay subxana wa tacala uu u gargaarayo, Rabbi u hiilinayo. Ahlu Sunna Waljamaca baa la idhaahdaa. Saddexdaasuu sheikhu ka sheegay. Magacyo kale oo fara badanna way leeyihiin. Waxaa ka mid ah ahlul athar, dadka atharkii iyo raadkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka haya ayaa ka mid a naanaysaha shiikhu aanu sheegin. Waxaa ka mid a maalan naanaysaha wanaagsan ee ahlucilmigu raxmatullahi calayhim ay ku magacaabaan ahlulxadiid, dadka xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam ehelka u ah, ee xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkana bara, iyaguna marka hore bartay, marka dambena bara, aaminsan oo caqiidaysan waxaa ku qoran kitaabka iyo sunnadan. Waxaa ka mid ah alsalafiyuun ama alcaqiidatu asalafiya. Haddaad maqasho, waa caqiidada Ahlusunna Waljamaca. Sheikhuna halkaa uu ku sheegayay, inagii soo naqlinay Ibnu Rajab iyo Dahabi inay caqiidadan ku sifeeyeen inay tahay sunniyatun salafiyatun. Waa caqiidada qofka uu ku badbaadaya Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacala. Waata kitaabka ku qoran. Qofka markaa kitaabka waxaa ku qoran qayba ee xifdiya, ee barta, ee ku sugnaada, wuxuu ku sugan yahay dariiqadii Ahlusunna Waljamaca, wuxuu ku sugan yahay caqiidadii ahluxadiidka, wuxuu ku sugan yahay caqiidadii alfirqatu naajiya, wuxuu ku sugan yahay caqiidada qolada badbaadaysa. Waxau noqonayaa qof salafiya oo ku abtirsanaya dadkii wan wanaagsanaa ee waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala uu ammaanay, waxa weeyaan in Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu yihi alla raaco oo dariiqadoodii waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala allooga diin dhigto. Caqiidada halkan ku qoran ayaa matalaysa. Sheekhu wuxuu yidhi: wahuwa aliimaanu billah. Dadna wuxuu tiri arkaanta loo yaqaano arkaan aliimaan: aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walbacthi bacda almowt. Albacthi bacda almowt waa maxay? Waa isa soo saarka, waa alyowm alaakhir, waa maalinka aakhiro. Waliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi, iyo qadarka in la aamino, la rumeeyo, khayrihi wa sharihi, kiisa qofku uu jecel yahay ee khayrka qofka u ah, wa sharihi, iyo ka qofku uu kahanaya ama qofku au dhibsanayaba. Arkaanta iimaanka si guud buu hadda sheekhu uga warramay. Wuxuu dul istaagi doonaa hal qodob oo ku saabsan rumaynta Ilaahay la rumaynayo. Waxaa soo hoosgelaya magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sifooyinka Ilaahay in waxa weye la aamino oo la rumeeyo. Waxaa soo gudagelaya magacyada Ilaahay iyo asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala in la rumeeyo. Qodobkaasuu sheekhu aad u yaro dul istaagaya.
ومن الإيمان بالله الإيمان بما وصف به نفسه في كتابه وبما وصفه به رسوله محمد صلى الله عليه وسلم من غير تحريف ولا تعطيل ومن غير تكييف ولا تمثيل، بل يؤمنون بأن الله سبحانه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، فلا ينفون عنه ما وصف به نفسه ولا يحرفون الكلم عن مواضعه ولا يلحدون في أسماء الله وآياته ولا يكيفون ولا يمثلون صفاته بصفات خلقه، لأنه سبحانه لا سمي له ولا كفء له ولا ند له ولا يقاس بخلقه سبحانه وتعالى، فإنه سبحانه أعلم بنفسه وبغيره وأصدق قيلا وأحسن حديثا من خلقه، ثم رسله صادقون مصدقون.
Qaala raximah llah: wamin aliimaani billah, rumaynta Ilaahay la rumaynayo waxaa soo gudagelaya aliimaanu in la rumeeyo bima wasafa bihi nafsahu fii kitaabihi, in la rumeeyo kuu Ilaahay subxaanahu watacaala naftiisa uu ku sifeeyey kitaabkiisa dhexdiisa, kuu Ilaahay isku sifeeyey, wa bima wasafahu bihi rasuuluhu Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, iyo kuu rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam uu ku sifeeyey. Iimaanka Ilahay la rumaynaya waxaa soo gudagelaya Ilaahay wuxuu isku sifeeyey, rasuulkiisuna calayhi salaatu wasalaam uu isku sifeeyey in la rumeeyo, min gayri taxriifin, yada oo aan waxa weeyaan la leexinaynin. Taxriifku waa maxay? Waa in la bedelo. Min gayri taxriifin, yada oo aan la bedelaynin oo aan la duwaynin, walaa tactiilin, yadoo aan la madhnaysiinaynin, yada oo aan la madhnaysiinaynin oo aan la odhanayn magacani wuu madhan yahay, waa bilaa macne magacan. Maalan tusaalahaan magacaa Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay wax sifo ama wax macno ah oo aba yaraatee uu leeyahay ma jirto, ama wax sifo ugu sugan ma jirto. Wa min gayri takyiifin, yada oo aan la qaabaynaynin qaabka sifaatku Ilaahay ay yihiin, Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala. Walaa tamhiilin, yada oo aan la tusaalaynaynin. Bal yu'minuuna, waxay rumaynayaan ahlu sunnuhu, biana Allaha subxaanahu, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala isagaa xumaan ka hufane, laysa ka milihi shayun, Ilaahay wax la midi ma jiraan, wa huwa samiicu, Ilaahay waa ka maqalka badan, albasiiru, aragga badan. Falaa yanfuuna canhu, Ilaahay uma diidayaan, maa wasafa bihi nafsahu, waxa Ilaahay naftiisa uu ku sifeeyey.
Walaa yuxarifuuna alkalima, kalimka waxaa loo jeedaa aayaadka Qur-aanka baa loo jeedaaye. Walaa yuxarifuuna, kuwa bedelaya ma aha, alkalima, aayadaha Ilaahay, can mawaadicihi, boosaskeeda kuwa ka bedelaya ma aha, oo macnaha ay ku tusinayso kuwa ka leexinaya ma aha. Walaa yulxiduuna fii asmaa'i illahi wa aayaatihi. Walaa yulxiduuna, ma leexinayaan, fii asmaa'i illaahi, aayaadka Ilahay, fii asmaa'i illaahi, magacyada Ilaahay, wa aayaatihi, iyo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa leexinaya, kuwa duwaya ma aha ahlu sunnuhu. Walaa yukayifuuna, kuwa kayfiyad iyo qaab u samaynaya, qaab la garanayo oo aynu isla garanayno, kuwa Ilaahay magacyadiisa u samaynaya ma aha. Walaa yumathiluuna sifaatihi, sifaatka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ku matelaya ma aha, bisifaati khalqihi, sifaatka khalqigiisa oo odhanaya waa isku qaab ama waa isku nooc. Halkan sheekhu wuxuu ku soo koobayaa Ahlusunna Waljamaaca maxay ka qabaan asmaa'u llaahi alxusnaa, magacyada Ilaahay wan wanaagsan, wa sifaatu llaahi alculaa, sifaatka Ilaahay ee sarraynta badan maxay ka qabaan Ahlusunna. Waxaan odhan karnaa toddoba qodob ayuu sheekhu ku soo koobay maqaalatu ahlisunnati waljamaca fi asmaa illahi wa sifaatihi. Maqaalada ama weedha Ahlusunna Waljamaca waxay ka qabaan hadalka Ilahay, waxay ka qabaan magacyada Ilahay subxana wa tacaala iyo sifooyinka Ilahay. Qodobka koobaad, qaacidada koobaad ee sheikhu sheegay, aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitaabihi wa bima wasafahu bihi rasuuluhu Muxamedun sala Allah alay slam. Qodobka ku dheg, waa qaacido. Macnaheedu waa maxay? Wax kastoo Ilaahay uu isku sifeeyey oo Ilaahay uu yihi sidaasaan ahay, gacmaan leeyahay, weji baan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku sifeeyey ama rasuulku ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuu qoslaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa farxaa, arrimaha noocaasee aynu ku gaari doonno kitaabka, Ilaahay waa naxariistaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caliim oo wuxuu ku sifaysan yahay cilmi, Ilaahay waa xay nool oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku sifaysan yahay nolol, iyo waxyaalaha kale ee la midka ah. Aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitaabihi wa bima wasafahu bihi rasuuluhu Muxamadu sala allahu alay slam. Waa qaacidada koobaad, waa qodobka koobaad ee ay ka duulayaan Ahlusunna Waljamaaca wixii ku saabsan maxay? Sifaatka iyo asmaada Ilahay. Ayib, halkaa marka waxaynu ka qaadana maxay? Ahlusunna Waljamaaca talaqiga iyo waxa ay tusaale ahaan ay aaminayaan waxay ka qaateen xaggee? Alkitaabu wasunna. Maxaan raacaa? Bas alkitaabu wasunna, labadaasa maxay sees. Ijmaaca iyo qiyaaska iyo waxyaalaha adilada kale la daliishtaa waa wax soo gudagelaya maxay? Kitaabka Ilahi iyo sunnaha rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Labadaas ayaa ah masdaru talaqi baa laha, masdar attalaqi. Xaggee wax laga qaataa? Xaggaa loo noqonayaa? Caqiidada aad aaminayso xaggaad ka qaadanaysaa? Caqiidadu waxay u bahantay maxay? Qaala Allah iyo qaala rasuulu llah bas. Baynamaa in fara badan oo ahlulbidca ka mid ah xaggay ka qaataan caqiidada? Caqliga, maskaxda. Waxaa cilmulkalaamka la yidhahdo maxay? Waxay ku leeyihin maxay? Cilmulkalaamka iyo waxyaalaha noocaasi waa adilo, adila caqliya, waa daliilo caqli ah oo isu geygeysteen, dhammaantoodna ku tusinayo in Ilaahay inuu jiro. War Ilahay inuu jiro caqligeenu ku garanaynaa, ka soco, maxaad kala haysaa? Cilmulkalaamkaad maqashaan wuxuu ku samaysan yahay ama wuxuu ku dhisan yahay waa caqiidada noocaas ah. Waa in waxa weeyaan qofku uu aamino jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacala, Ilaahay subxana wa tacaala inuu jiro, wujuud ullahi caza wajal. War wujuud ullah gaaladii carbeedba way aaminsaneedeen, ka soco. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray, xoogga u saaray muxuu ahaa? In Ilaahay keligii la caabudo. Laakiin Ilaahay inuu jiro arrintaasi arrin berigii hore musallama bay haa, hadda way jirtaa. Dad baa jira mulxidiin ah, dad waxaa jira alla kood ah. Barnaamijkaas waa barnaamij muhiim ah in la sugo Ilaahay subxana wa tacala jiritaankiisa, in waxa weeyaan lagula doodo, in caqliyan waxa weeyaan loo qanciyo. Kullu hada waa maxay? Waa arrimo muhiim ah oo jira oo loo baahan yahay. Laakiin kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo axaadiista rasuulka sala allahu alayh wacala alihi wasaxbi wasalam nusuus iyo adilo fara badan, fara badan, fara badan ayaa ku qoran. U fiirsada, gaaladii carbeed ee rasuulka loo soo diray calayhi salaatu wasalaam kitaabka Qur'aanka may aaminsanayn. Haddana shubhooyinkooda rasuulku wuxuu kaga jawaabaya calayhi salatu wasalaam Qur'aan, lianna Qur'aanku inuu xujo yahay isaga laftigiisa ayaa isu marag ah. Dadka qaarkood waxay ku leeyihin qofkan mulxidka, kan alla koodka ah, qofkan Ilaahayba aan aaminsanayn, sideebaad aayaad Qur'aan aad ugu soo qaadan kartaa?
Qur'aanka laftigiisa, Qur'aanku isagaa isu daliila inuu hadalka Ilahi subxana wa tacala inuu yahay. Isaga laftigiisay tahay qofka in lagu qanciyo oo adilada iyo aayaadka iyo nusuusta ku jira ee waadixa iyo baraahinta cadcad ee qofka waxa weeyaan in xujada lagu ogo ay tahay. Rasuulkuna waa sida uu samayn jiray sala Allahu alayh wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Marka qaacidada koobaad aynu haysana waa maxay? Aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitaabihi, oo taa sheekhu halkaa ku sheegay, bima wasafahu bihi rasuuluhu sala Allahu alay wasalam. Alamr athaani, qodobka labaad ee caqiidada ahlu sunnaha ka mid waa maxay? Afartan qodob ee isku xiga, afartaa ciladood, afartaa xanuun in laga ilaaliyo asmaada Ilahi iyo sifaatka Ilahi, min gayri taxriifin walaa tactiilin wa min gayri takyiifin walaa tamthiil. Tactiil waa maxay? Waa in la madhnaysiiyo. Tactiil waa maxay? Waa madhnaysiin. Waa in la madhnaysiiyo oo la idhaahdo wax soo hoosgelaya ma jiraan, waxba kuma hoos jiraan. Madhnaysiin, tactiil. Qodobka labaad ee la diidaya waa maxay? Taxriif. Taxriifkuna waa maxay? Waa in macnaheeda la qalloociyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, tusaale ahaan, Ilaahay wuxuu leeyahay laba gacmood. Waa inaad tidhaahdo maye, laba gacmood looma jeedee, waxaa loo jeedaa awood. War awood maaha, Ilaahay mu odhan qudre, qudradu waa awoode. Ilahay wuxuu yihi gacmaan leeyahay, gacmo, laba gacmood baan leeyahay buu Ilahay yidhi. Aadam labadayda gacmood baan ku abuuray ayuu Ilaahay yidhi. Marka haddaad tidhaahdo maya, gacma loogama jeeda, waa wax kale, maxaad ku dhacday? Taxriif. Macnihii waa maxay? Wadweeciis. Qodobka saddexaad aad ka ilaalinaysa waa maxay? Takyiif. Takyiifku waa maxay? Waa inaad tiraahdo, waa inaad waxa weye aad u samayso qaab iyo kayfiyad. Takyiifku waa maxay? Waa qaabkii, waa qaabkii. Waa in aad tiraahdo tusaale ahaan, Ilaahay baynu ka magan gelaynaa, waa gaalnime. Waa inuu qofku yidhaahdo gacmaha Ilaahay waa sida gacmahaygaasoo kale, walciyaadu billah. Waa kayfiyad, waa qaabki. Waxaan idin tusay maxay? Waxaan idinku uri tusaale ahaan waa walciyaadu billah caza wajal. Ama wuxuu yidhi kii hadlayey baa wuxuu yidhi gacmaha Ilaahay subxana wa tacaala qaabkoodu waa qaabkaasoo kale. Ama Ilaahay subxaana wa tacaala sooma odhan carshigan ka sara maray? Ilaahay carshiga wuxuu uga sara maray, walciyaadu billah caza wajal, qaab. Marka qofku uu tusaaleeyo dadna uu yidhahdo saasuu Ilahay uga sara maray, walciyaadu billah caza wajal, waa gaalnimo, soo maaha? Waa takyiif. Waa inuu qofku waxa weeyaan kayfiyad uu aamino gaar ah oo ilahay kayfiyaddaas Ilahay ku sugan yahay. Tamthiilkuna waa tusaaleen ama waa shabihid. Waa in la yidhaahdo tusaale ahaan, maalan gacmaha Ilaahay waxay la mid yihiin gacmaha makhluuqa, ama Ilaahay wuxuu u soo degaa afarta waqtiya la yidhi Ilaahay wuu soo degaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo degaa sida bani aadamka ama makhluuqu uu u soo dego. Habeenkii soo dhowaadka Ilaahay waa soo degaa, qiyaamaha Ilahay waa soo degaya, maalinka Carafo Ilaahay waa soo degaa, habeenka leylatu nisfi min Shacbaan aathaar fara badan oo culamada waxa weeyaan ay saxiixiyeen waxaa ku sugan inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dego. Waqtiyadaa uu soo dego Ilaahay suu u soo degaa Allahu aclam baa. Qaabka Ilaahay uu soo dego Ilaahay isagaa og subxaanahu wa tacaala. Afartaas qodob markaa iska ilaali. Taxriif waa maxay? Waa in macnaheeda waxa weeyaan la bedelo, la weeciyo. Tactiil waa in la madhnaysiiyo, la wax macno ah oo ay leedahay ma jirto. War waxaan ii macnee, macno ma laha. Alraxmaanu Ilaahay cala alcarshi, carshiga ayuu istawaa. War macnee, macno ma laha. Tactiil baa la yidhahda, waa tactiil. Istawaa waa maxay? Ilaahay waa ka sara maray weeyaan, Ilaahay waa ka sarreeyey. Marka waxaynu aaminaynaa Ilaahay inuu sarreeyey, laakiin qaabka makhluuqa oo kale sarreyntiisu aanay ahayn. Waxaynu aaminaynaa Ilaahay subxana wa tacaala wuu soo degaa, laakiin qaabka bani aadamku ay u soo degaan Ilaahay uma soo dego. Ilaahay subxaana wa tacaala gacmuu leeyahay, gacmahaasi gacmaha bani aadamka hee laba mid aha. Ilaahay weji buu leeyahay, wejigiisu wejiga bani aadamka lama mid aha, soo maaha? Sifooyin fara badan oo wanaagsan baa Ilahay leeyahay, lakiin sifaatkaas sifooyinka makhluuqa lama mid aha, soo maaha? Qodobkaasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, bal yu'minuuna biana Allaha subxaanahu laysa kamilihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Waxay rumaynayaan Ahlusunna Waljamaaca, waxa ay rumaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala laysa kamilihi shay, wax la midii ma jiraan, wa huwa asamiicu albasiir. Waxaa la yidhaahdaa laysa kamilihi shay waxay radinaysaa raddun cala almushabbihati, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa ku shabahaya ee odhanaya Ilaahay makhluuqu la mid yahay, walciyaadu billaah, Ilahay baynu ka magan gelaynaa. Ama gacanta Ilahay gacanta makhluuqay la mid tah, ama wejiga Ilahay wejiga makhluuqu la mid yahay. Laysa kamilihi shayun.
Ilaahay subxaana wa tacaala wax la midi ma jiraan. Wa huwa asamiicu albasiir waxay raddi ku tahay, raddun calaa ahli tactiil, kuwa waxa weeyaan tactiilka ee madhnaysiinaya, odhanaya Ilaahay subxana wa tacaala sifooyin Ilaahay ma laha. Wax raddi ku ah wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay waa maqal badan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba waa arkaa. Sifooyin baa idan Ilaahay leeyahay, laakiin sifooyinkaasi laba mid aha sifaatka makhluuqa. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala aanu wax maqli lahayn, oo Ilaahay aanu waxba arki lahayn, oo Ilaahay aanu hadli lahayn, sifooyinka aynu sheegnay ma qaar sifooyin dhammaystiroo fiican ba mise sifooyin xunxun? War ka jawaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaanu waxba maqli lahayn ama aanu Ilaahay waxba arki lahayn, ma sifo nuqsaan ah ba mise waa sifo wanaagsan, mise waa sifo naaqus ah oo waxa weye aad u hooseysa? Waa sifo hooseysa, soo maaha? Marka Ilahay subxana wa tacala waxbuu maqlaa, laakiin maqalkiisu laba mid aha maqalka makhluuqa. Ilahay waxbuu arkaa, araggiisu laba mid aha aragga makhluuqa. Maxaynu nidhi? Aayaddaas waa aayad muhiima. Laysa kamilihi shayun, Ilaahay subxana wa tacala wax la midi ma jiraan. Wahuwa samiicu basiir. Ilahay waa mid maqal badan oo subxaana wa tacaala wax kastaba maqla, basiir subxana wa tacala arka. Maxaynu halkaa u baahanna? Laysa kamilihi shayun. Maxaan idinku uri? Waxay radinaysaa ayo radinaysaa ya almushabbiha, ahlu tashbiih والتمثيل, ahlu التشبيه والتمثيل. Laysa kamilihi shayun raddun cala ahli التashbiihi والtamhiil, kuwa Ilaahay subxana wa tacala afartii qodob aynu sheegnay, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala odhanaya Ilaahay makhluuqiisu la mid yahay, ayaa aayaddaas ay ku tahay intaas ku tahay raddi. Wa huwa samiicu lbasiirna maxay raddi ku tahay? Ya ii sheega. Wa huwa samiicu lbasiir raddun cala altactiil, ahlu tactiilka bay raddi ku tahay. Waa dadka odhanaya Ilaahay ma laha magacyo, Ilaahay ma laha sifooyin subxaanahu wa tacaala. Falaa yanfuuna canhu maa wasafa bihi nafsahu, Ilaahay subxana wa tacala kama anfinayaan waxa Ilaahay naftiisa u diiday. Walaa yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Qodobkaasi waa qodobka afraad. Laa yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, kelmadaha Ilaahay subxana wa tacala iyo aayaadka Ilaahay mawaadicdoodii iyo meeluhu Ilaahay ku soo dejiyey kuwa ka weecinaya ma aha, kuwa ka leexinaya ma aha. Walaa yulxiduuna fii asmaa'i illahi wa aayaatih, asmaada Ilahay, aayaadka Ilaahayna qaar leexinaya oo bedelaaya ma aha. Sii adkaynaya sheekhu. Walaa yukayifuuna, ma qaabaynayaan. Walaa yumailuuna, ma tusaalaynayaan oo kuma tusaalaynayaan sifaatihi, sifaatka Ilaahay, bisifaati khalqihi, sifaatka makhluuqaadkiisa. Marka walaa yuxarifuuna alkalima waa qodobka afraad. Walaa yulxiduuna fi asmaa'i illahi wa aayaatihi waa qodobka shanaad. Walaa yukayifuuna walaa yumailuuna sifaatihi bisifaati khalqihi waa qodobka lixaad. Qodobka toddobaadna waa daliiladii, waa almustanad, waa waxa loo cuskanayo. Maxaynu u cuskanaynaa arrimaha hore lasoo sheegay? Liannahu subxaanahu, maxaa yeelay Ilaahay laa samiya lahu, Ilaahay cid u dhigantaa ma jirto. Walaa kuf'a lahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani kuf'iguna wuxuu ku soo dhow yahay, yani alfaad isku dhodhow weeyaan. Walaa kuf'a lahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuf ma laha, cid Ilaahay kuf u ah oo Ilaahay u dhiganta ma jirto. Walaa nidda lahu, cid la mid ahna ma jirto. Walaa yuqaasu bikhalqihi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay khalqigiisa loogama qiyaas qaato oo Ilaahay makhluuqu isku mid ma aha. Fainahu subxaanahu, maxaa yeelay Ilaahay isagaa xumaanka hufane, aclamu binafsihi wa bigayrihi, isagaa Ilaahay naftiisa u cilmi badan, qayrkiina Ilahay isagaa u cilmi badan. Wa asdaqu qiilan, cid hadashana hadalna hadalka Ilahay baa ugu wanaagsan. Wa asdaqu qiilan, qiilan yani qowlan, hadal ahaanna Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ugu hadal runnimo badan. Ilaahay cid ka run sheeg badani ma jirto, Ilaahay cid ka run sheeg badani ma jirto subxaanahu wa tacaala. Wa axsanu xadiidan min khalqihi, Ilaahay cid ka war wanaagsani ma jirto, Ilaahay baa ugu war wanaagsan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama uu ugu war wanaagsan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu run sheeg badan yahay oo naftiisa Ilaahay uu ugu cilmiye aqoon badan yahay oo naftiisa iyo cid kaleba Ilaahay cid uga cilmiye aqoon badani aanay jirin, dee waxa Ilaahay naftiisa uu ka sheego rumayso. Ilaahay waxa naftiisa uu ka sheego rumayso. Uma rusuluhu, rasuulada Ilaahay sala allahu alayh wasalam, saadiquuna musadaquuna bikhilaafi aladiina yaquuluuna calayhi ma laa yaclamuun. Walihada qaala: subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Fasabaxa nafsahu cama wasafahu bihi almukhaalifuuna lirusul.
Wasalama cala almursaliina lisalaamati ma qaaluuhu min alnaqsi waalcayb. Uma rusuluhu, Ilaahay marka laga yimaado, rasuullada Ilaahay calayhi salaatu wasalaam saadiquuna waa qaar run sheegaaya, musadaquuna waa qaar la rumaysanaayo, bikhilaafi aladiina yaquuluuna calayhi maa laa yaclamuun. Sidaa waxa ka duwan kuwa iska hadlaaya ee waxaanay cilmi aqoon aanay u lahayn ku hadlaaya. Rasuullada Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi bay ku hadlayaan, rasuullada Ilaahay waxyi bay ku hadlayaan. Walihaada qaal, Ilaahay wuxuu yidhi: subxaana rabbika, waxa xumaan ka hufan Rabbigaa, rabbi alcizati, Rabbiga subxaanahu wa tacaala cizada iyo sharafta iska leh ayaa xumaan oo dhan ka hufan. Camaa yasifuun, waxa ay ku sifeynayaan Ilaahay, Ilaahay waa ka fog yahay oo waa ka dheeryahay. Wasalaamun cala almursaliin, rasuullada Ilaahay soo diray dhammaantoodna Ilaahay a badbaadiyo. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad oo dhanna Ilaah baa iskale. Fasabaxa nafsahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa wuxuu ka dheereeyey, naftiisa wuxuu ka hufay camaa wasafahu bihi, kay ku sifeeyeen almukhaalifuuna lirusuli, kuwa rasuullada khilaafsan. Wasallama cala almursaliin, rasuullada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka nabadgeliyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Rabbi waa badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana waxa Ilaahay uu u salaamay oo nabadgelyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo salaan iyo bogaadinba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu qeexay lisalaamati maa qaaluuhu, waxa ay ka badbaadeen oo hadalkoodu uu ka badbaaday min annaqsi waalcaybi, in nuqsaan ama iin ama ceeb ay ku timaado. Hadalkoodu hadal bilaa turaxaana buu ahaa, hadal bilaa gafa buu ahaa, hadal bilaa dhacdhaca buu ahaa. Hadalka rasuulladu waxyi buu ahaa, cilmi buu ahaa, aqoon buu ahaa, waxa weeye sax buu ahaa. Wa huwa subxaanahu qad jamaca fima wasafa wasamaa bihi nafsahu bayna alnafyi waalihbaat, falaa cuduula liahli الsunnati waljamacati cama jaءa bihi almursaluuna, fainahu siraatu lmustaqiim, siraatu aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin. Wuxuu uhi wahuwa subxaanahu, Ilaahay subxana wa tacala isagaa xumaan ka dheere, qad jamaca, Ilaahay wuxuu kulmiyey, fiima wasafa, wuxuu Ilaahay ku sifeeyey, wasamaa bihi nafsahu, naftiisana Ilaahay uu ku magacaabay, wuxuu Rabbi kulmiyey bayna alnafyi waalihbaat, bayna alnafyi inuu sifooyin Ilaahay isu diido, waalihbaat kuwo kalena Ilaahay au isu sugo. Waa qodob aad iyo aad iyo aad u muhiim ah. Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa wuxuu ku jamciyey ama Rabbi naftiisa uu u kulmiyey sifooyin au isu sugay iyo qaar uu isu diiday, magacyo uu isu bixiyey iyo qaar Rabbi uu isu diiday subxaanahu wa tacaala. Marka annafyi walihbaatku yadkhulu fi alasmaa'i wa fi sifaat. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala magacyo Rabbi uu leeyahay iyo magacyo Rabbi uu isu diiday, sifooyin Ilaahay uu leeyahay iyo sifooyin Ilaahay uu isu diiday. Marka yani annafyi walihbaat, waxa Ilaahay isu sugay, waxa Ilahay isu diiday, magacyadana way gashaa, sifaatkana way gashaa. Waana siduu caddaynaya Sheekh Ibn Cuthaymiin raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, oo in nafyigu labadaba uu galo, oo waxa weeyaan Ilaahay magacyo uu isu sugayo kuwa isu diidaba inuu jiro, iyo sifooyin Ilahay isu sugayo sifooyin isu diidaba inuu jiro. Waana sidaynu qaadan doono insha Allahu caza wajal aayaadka inoo soo socda baynu ku arki doonnaa waa maxay sifooyinka qaabku Ilahay isu sugay iyo kuwa isu diiday waa maxay. Falaa cuduula liahli sunnati waljamaacati, Ahlu Sunna Waljamaaca laa cuduula, meel ay uga laabtaan, meel ay uga weecdaan ma jirto camaa jaa bihi mursaluun, rasuulladu waxay la yimaadeen kama weecanayaan Ahlu Sunna waljamaca. Ahlu Sunna Waljamaaca, ahlu lxadiid, ahlu lathar, alsalafiyuun, meel ay uga weecanayaan ama ay uga waxa weeyaan tusaalahaan ay uga baydhayaan caqiidadii ahlu waxa weeyaan rasuulladu ay la timi iyo aayaadka iyo xadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam, meel ay uga weecanayaan ama ay uga qaldamayaan aba yaraatee ma jirto. Fainahu siraatu lmustaqiim, jidkii toosnaa weeyaan. Asiraat almustaqiimku waa maxay? Waa waddada toosan, waa te rasuulladu ay la yimaadeen. Markii dambena nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ugu dambeeyey rasuullada, markii dambena Ahlusunna Waljamaca caqiidada ay qaateen, taasaa ah asiraat almustaqiim, waa tubta toosan iyo waddada toosan ee lagu badbaadayo. Siraatu aladiina ancama Allahu calayhim, waa jidkii iyo waddadii kuwuu Ilaahay u nimceeyey, min annabiyiina, ambiyada Ilaahay ahaatay, waasidiiqiina, kuwii rumaynta badnaa ahaaday, washuhadaa'i, kuwii shahiiday ee shuhadada ahaa ahaaday, wasaalixiin, iyo kuwii wanaagsanaa. Caqiidadoodii iyo waddadoodii ay mareen waa taas waxa weeyaan kitaabka Ilaah iyo sunnaha Nabiga ku qoran alayhi salatu wasalam, sheekhuna uu ku soo ururiyey kitaabka Alcaqiidat Alwaasitiya.
Waqad dakhala fi hadihi aljumlati ma wasafa bihi nafsahu fi suurati alikhlaas alati tacdilu thuluth alqur'an, xaythu yaquulu: qul huwa allahu axad, allahu الsamad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waqad dakhala fi hadihi aljumlati, jumladdaa inoo soo hormartay waxaa soo gudagalay, waa jumladee? Annafyu waalihbaat. Magacyada Ilaahay subxaana wa tacala iyo sifooyinkiisu inay leeyihiin qaar uu isu sugayo, qaar uu Ilahay isu diiday. Waxaa soo gudagalay maa wasafa bihi nafsahu, tuu Ilaahay naftiisa ku sifeeyey, fii suurati alikhlaas alatii tacdilu thuluth alqur'aan, suuradda loo yaqaano suurat alikhlaas, suuradda qul huwa allahu axad, suuraddaasoo tacdilu u dhigantaa, tacdilu waxay u dhigantaa thuluth alqur'aan, qur'aanka saddex meeloodoo meel bay u dhigantaa. Suuradda suurat likhlaas qur'aanka saddex meeloodoo meel bay u dhigantaa. Waa suurad qiimo badan, waa suurad sharaf badan, waa suurad fadli iyo karaamo badan. Suuraddaas waa taa sheikhu halkaa inugu qoray: bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allahu axad. Qul, waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahay, huwa allaahu, Ilaahay weeye subxaanahu wa tacala. Huwa isagu, yacni gaaladu intay rasuulka u imaadeen baa waxay yidhaahdeen: Nabi Maxamedow, Ilaaha aad caabuddo bal nooga warran, suuya nasabkiisu waa maxay, abtirsinkiisu waa iyo, Ilaaha aad caabuddaa waa iyo, bay ku idhahdeen. Ilahay muxuu soo dejiyey suuraddan? Qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, huwa Allaha aad weydiiseen, Allaahu waa ka keligii la caabudo, axadun, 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 waa keligii subxaanahu wa tacaala. Keligii baa la caabudaa, keligii baa loo rukuuca oo loo sujuudaa, keligii baa wax loo qalaa, keligii baa lagu dhaartaa, keligii baa la baryaa, keligii baa la gargaar weydiistaa. Axad Allahu Ilaahay, assamadu waa Allaha loo baahdo ee isagu aan baahan. Assamad waa Allaha loo baahdo ee cid kastaba ay u baahan tahay ee isagu laakiin aan baahi qabin. Lam yalid, Ilaahay waxba ma dhalin. Walam yuulad, Ilaahay lama dhalin. Walam yakun lahu, Ilaahay uma sugnaan, kufuwan axadun, cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiganta ama Ilaahay la siman ama la midii ma jirto subxaanahu wa tacaala. Suuraddan, ikhwaani, waxaa la yidhahdaa suurat likhlaas baa la yidhahdaa. Waxay koobsatay qodobo aad iyo aad u muhiim ah oo caqiidadan khusaysa. Suuradda magaceeda waxaa la yidhahdaa suurat likhlaas. Waa suuradda loo barax tiray Ilaahay subxana wa tacala. Ikhlaas waa maxay? Waa barax tir. Yacni suuraddaas Ilaahay mooye cid kale kama hadlayso. Suurat likhlaas Ilaahay mooyaane cid kale kama hadlayso. Suurat likhlaas baa la yidhahdaa. Suuraddan fadligeeda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gaadhsiiyey oo rasuulku siduu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam, waxay u dhigantaa Qur'aanka marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan. Laba siyoodba way ugu dhigantaa suuraddan suurat likhlaas. Qur'aanka saddex meeloodoo meel bay u dhigantaa, laba siyood baanay ugu dhigantaa. Mucaadalatun fi lajri, xagga ajarka marka la eego iyo khayrka iyo fadliga qofku uu ka helayo, waxa weeyaan Qur'aanka saddex meeloodoo meel ajarkii ayaa qofka loo qoraa qofka suuradda akhriya. Waa xagga ajarka. Xagga macnaha marka la eegana, qodobka labaad, xagga macnaha marka la eegana, Qur'aanku saddexda shay ee ugu muhiimsan ee uu ka hadlo hal qodob oo ka mida ayaa suuraddan ay ka hadlaysa. Qur-aanku muxuu ka hadlaa? Saddex qodob baa ugu muhiimsan oo uu ka hadlaa. Altawxiidu, tawxiid inuu ka hadlo Qur-aanku, alikhbaar can illahi subxaanahu wa tacala. Qodobka labaad, alaxkaam, alxalaal walxaraam. Qur-aanku wuxuu ka hadlaa waxaasina waa xalaal, waxana waa xaaraan. Saddex, alqasasu walakhbaar. Qur-aanka waxaa ku sugan qisooyin iyo warar fara badan, qisooyinkii ambiyada, qisooyinkii waxa weye rasuullada, qisooyinkii muslimiinta, kuwii gaalada, wax fara badan baa ku qoran. Su'aal: suuradda suurat likhlaas maxay u dhigantaa Qur'aanka afar meeloodoo saddex mise afar? Saddex meeloodoo meel. Ayib, waxaynu sheegnay laba qaab oo suuraddu ay ugu dhiganto Qur'aanka saddex meeloodoo meel. Yaa ka jawaabaya? Yaa sheegaya? Ragga yaryar baynu doonaa, ragga yaryar, ragga yaryar, ragga yaryar. Ha, xagga ajarka marka la eego waxay u dhigantaa saddex meeloodoo meel. Waayo, noqdo labaad iyo shayga qodobka labaad. Ha, xagga macnaha si yara faahfaahay, halkaa farta waaweyn ku qor.
Maxaad uga jeeda xagga macnaha? Yani Qur-aanka waxa ku qoran waxa loo qaybiyaa ama Ilahay ku sheegay saddex qayb, soo ma? Ama saddex nooc. Yaa sheegaya saddexdaa? Ragga yaryar baan doonaya, ragga yaryar. Ha, maxay yihiin? Kow, Qur-aanka waxaa ku jira tawxiid, Ilahay subxana wa tacala in loo keli yeelo, soo maha? Cibaadada iyo baryada iyo. Laba, ya ma ku maqlaya de, codka sare wadaa. Ya alqasas, soo maaha? Waa qisooyinka. Qodobka saddexaad, alxalaalu walxaraam, waxana waa xalaal, kana waa xaaraan, soo maaha? Saddexdaa Qur-aanka ku qoran. Suuraddan Suurat Alikhlaas maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa wixii xalaala iyo wixii xaaraana, soo maaha? Ya suuradda waxay ka hadlaysaa maxay? Ilaahay bay ka hadlaysaa subxana wa tacala. Laa waxaa ku jira qisooyin, walaa waxaa ku jira xalaal iyo xaaraan. Suuraddan waxay ka warramaysaa Allah subxaana wa tacala keligii. Saddexda qaybood ee Qur-aanku ka kooban yahay qayb ka mid ah ayay ka hadlaysaa oo ah maxay? Alikhbaaru can illah, in Ilahay subxana wa tacala laga warramo, soo maa? Suuraddan, ikhwaani, waxay koobsatay annafyi waalihbaat. Waxaa ku jira suuraddan kow, wax Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay loo sugay iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu isu diiday baa ku sugan suuraddan. Yaa ii sheegaya suuraddan magac ka mid a magacyada Ilaahay subxana wa tacala isku magacaabay? Magac ka mid ah magacyada Ilahay isku magacaabay. Ha, Asamad. Axsant. Asamad waa maxay? Waa Allaha loo baahdo ee isagu aan baahan. Laba, yaa kala sheegaya magac kale? Axad. Subxaan Allah, labadaa magac, Alsamad iyo Alaxad, waxay ku soo arooreen suuraddan Qul huwa Allahu axad. Suurad labaad oo ay ku soo arooreen ma jiro. Labadaa magac, Axad iyo Assamad, waxaa la gaar ah suuradda Qul huwa Allahu axad. Ikhlaas, soo maa? Ayib, magac saddexaad yaa ii sheegaya oo Ilaahay subxana wa tacala suuraddan dhexdeeda Ilahay isku magacaabay? Ha, Allah subxaana wa tacala, soo maa? Idan suuraddan waxay koobsatay saddex magac oo ka mid a magacyada Ilahay, soo maa? Allah, Alaxad, Alsamad. Ayib, suuradda waxaa kaloo ku sugan nafyi. Ilaahay wuxuu isu diiday, Ilaahay sidaa ma aha, Ilaahay sidaa ma aha. Maxaa ka mid ah? Lam yalid. Maxaa ka mid ah? Walam yuulad. Maxaa ka mid ah? Walam yakun lahu kufuwan axad, soo maaha? Annafyi walihbaat waa kaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wax isu sifeeyo ama Ilahay subxana wa tacala wax isu sugo iyo inuu Ilahay subxana wa tacala wax isu diido. Waxa ay koobsatay suuraddani, saynu sheegnay, saddex magac oo laba magacoo Axad iyo Samad meel kale aanay ku soo aroorin. Weliba magaca Alaxad oo alaxadiya, Ilaahay inuu keli yahay, akbaru xaqiiqatin fi lislaam. Alaxadiya lilahi subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu keligii yahay, keli, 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 Ilaahay inuu keligii yahay subxaanahu wa tacaala, kelinimadaasi akbaru xaqiiqatin fi lislaam. Islaamku waxa uu ku taagan yahay, shayga ugu culusa Islaam uu ku taagan yahay waa maxay? Waa laa ilaha illa Allah. Laa ilaha illahu maxaa la macno ah? Qul huwa Allahu axad. Axad waa keligii, waa keligii subxaana wa tacala. Cibaadada cid kale oo subxaana wa tacaala Ilaahay cid kale oo lagu daraya ma jirto, soo maaha? Sifooyinkana sifooyin dhowra ayaa ku jira. Lam yalid, Ilaahay waxba ma dhalin subxaana wa tacaala. Ilaahay ubad ma laha. Maxaa dhacay? Waayo Ilaahay subxana wa tacaala hadduu ubad lahaan lahaa, ubadka qofku wuxuu u yeeshaa nuqsaan keentay, soo maaha? Baahi keentay, soo maaha? Ilahayna subxana wa tacala cidna uma baahdo. Laba, ubadku waxay qaataan sifooyinka aabbahood wax ka mid ah. Haddii markaa Ilaahay uu subxaana wa tacaala ubad uu dhali lahaa, macnaheedu waxay ahaan lahayd ubadkiisuna iyaguna waa ilaahyo yaryar. Ilaahayna waa keli subxaana wa tacaala. Saddex, ubadka cidda dhashaa waa iyo waa zawjo, waa xaas, waa gabadh. Idan macnaheedu waxay noqon lahayd Ilahay hadduu wax dhalo, yacni waxa weeyaan in Ilahay subxana wa tacala u baahday xaas ama zawjo iyo wixii lamid ah, walciyaadu billahi subxana wa tacala. Hadalkaasina waa hadal gaalnimo ah, soo maa? Marka Ilaahay waa keli. Ilaahay subxana wa tacala cidna uma baahna. Ilaahay subxaana wa tacaala ubad ma samaysan, ubad ma yeelan, waayo baahiba Ilaahay subxaana wa tacaala u keentay inuu Ilahay ubad samaystaa ma jirto, soo maaha? Qofku markuu maanta ubad uu dhalayo, wuxuu u dhalayaa ubadkaasi berri ka maalin say u gacan qabtaan, si magaciisu hadhow marka uu dhinto uu u waaro. Dee inta midnaba Ilaahay subxana wa tacaala ma u baahno. Ilaahay waxa weye kalkaaliya Ilaahay ma u baahna, u kaalmeeyo Ilaahay uma baahna,
Musaacid saacida Ilaahay ma u baahna. Magacaagu markuu hadhow markaad dhimato magacaagu asii waaro, Ilaahay uma baahna. Ilaahay waa nool yahay, xayun qayuum, soo maa? Jala jalaaluhu, taqadas ismuhu wacadamatuh. Ayib, wamaa wasafa bihi nafsahu. Waxaa kale oo kadalik jumladdaa hore aynu sheegnay soo gudagelaysa maqaalada Ahlusunna waljamaca markuu sheikhu sharaxayey, maa wasafa bihi nafsahu, kuu Ilaahay naftiisa ku sifeeyey, fii acdami aayatin, aayadda ugu culus oo fii kitaabihi, kitaabkiisa ku jirta. Aayadda ugu weyn ee kitaabka Ilahay ku jirta waa aayaddee? Waa suurat Alfaatixa, soo maaha? Ya, waa suuraddee? Waa aayaddee? Aayat Lkursi weeye. Suuradba maaha lagaa idhi, soo maaha? Suuradba maaha, sheekhu, waa aayad. Aayadda Qur'aanka ugu weyn waa aayadda aayatulkursiga. Ayib, waan dhammaynaya, sheikh uu soo galay. Hal su'aal baan idin weydiinaya. Aayatulkursiga yaa xifdisan? Gacmaha taaga. Aayatulkursiga yaa xifdisan? Gacmaha la taaga. Ayib, su'aal labaad: aayatulkursiga yaan xifdisanayn? Gacmaha taaga. Maaha ceeb haddaan xifdisanayn, maaha ceeb. Aayatulkursi ama haddaanad gaadhin xagga Qur'aanka, maaha ceeb. Sheekh, ala taago gacmaha dadka aayatulkursiga aan xifdisanayn. Kow, yaa kale? Laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Ayib, insha Allahu caza wajal berri insha Allahu caza wajal, maadaama aynu qaadan aayatulkursiga, ardayda aan xifdisanayn aayatulkursiga alla soo qaybo. Waa hal aayad, hal aayad weeyaan, soo maa? Ya, iskuulladu waa fasax, soo maa? Halkaa aayada la soo qaybo berri insha Allahu tacala, iyadoo la xifdisan yahay. Berri waxaad soo fadhiisanaysa halkan, booskan haddaad fadhido waad fadhiyaysaa, adaan akhriya insha Allahu caza wajal. Soona qayb aayadda aayatulkursiga insha Allah caza wajal, soo maa? Jazakum Allahu khayran, wsala Allahu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.